Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Bakistan, Mudane Shah Maxamuud Qureishi, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan waxay kaga arrinsadeen arrimo la xiriira sidii loo ambaqaadi lahaa xiriir cusub oo ay wada yeeshaan labada dowladood, kaas oo ku qotoma wax wada qabsi iyo sidoo kale ka wada faa'iidaysi fursadaha kala duwan ee ka abuurmi kara iskaashiga labada dowladood. Labada wasiir kulankooda inta uu socday waxa ay diiradda saareen sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed, waxaana sidoo kale wasiiradu ay xuseen in dhowaan labada dowladood ay gaarayaan heshiis ku qotoma arrimaha ammaanka iyo tiknoolajiyadda iyo guud ahaan iskaashiga labada dowladood oo horumarin lagu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Bakistan waxa uu la wadaagay fursadaha ka jira Soomaaliya ee u baahan in la sameeyo iskaashi caalami ah si labada dowladood ee Bakistan iyo Soomaaliya ay kaga faa'iidaystaan dhinaca iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga ammaan. Labada wasiir waxay si gaar ah sidoo kale uga wada hadleen xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, oo ay sheegeen in labada dalba ay ka go'an tahay in ay si dhab ah arrimahaasi iskaga kaashadaan. Xulin Dhacda CBA.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.